Ciidamada booliska ee dalkani Kenya ayaa lacag dhan 2 milyan oo shilin duldhigay shakhsiyaad looga shakisan yahay inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab ee ka dagaalanta gudaha waddanka Soomaaliya. Ciidamada booliska ee dalkani Kenya ayaa sheegay in lix qof oo haweeney ay ku jirto ay ku sugan yihiin dalka, iyagoo looga shakisan yahay inay xubin ka yihiin kooxda Al-Shabaab. Lixdaas qof ayay ciidamada booliska magacyadooda ku sheegeen Isaaq Aliyow, Cabdiwahaab Cismaan, Hareed Hilow, Kuusow Yarow iyo Muumine Ibrow. Laamaha ammaanka ayaa Kenyaanka ka codsaday in macluumaad walba oo dadkaasi ku saabsan ay ku soo wargeliyaan ciidamada booliska. Ciidamada booliska ee dalkani Kenya ayaa fashiliyey weeraro badan oo dhanka kale dowladda dalkani Kenya ayaa beenisay eedeymo uga yimid hay-adaha u dooda xuquuqul insaanka, kuwaasoo sheegaya in dowladdu ay xirto ama ay disho dhallinyaro badan oo ka soo laabatay kooxda Al-Shabaab. Sade Cabdi Tahliil, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Nairobi.